Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixino xasaasi ah oo dhankaasi Laascaanood ka imaanayo. Iskudayga dagaal ee Muuse Biixi uu qorsheeyey, kaartada ciidan ee la dejiyey iyo 7 qodob oo saameyn yeelan doona ayaan daawada barnaamijkan ku faaleyn doonaa. Waa maalinimo Sabti ah, 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Waa mahadsantihiin daawada, kusoo dhawaada akhbaaraadkaasi oo faahfaahsan. Inta aan u gudbin qodobkaas iskudayga dagaal ee Muuse Biixi, waxaan ku hormarayaa muuqaal kooban oo fariin loogu dirayo Muuse Biixi, waa hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo ku aadan inuu iscasilo maadaama uu wax ka qaban waayey dhibaatooyinka ka taagan Hargeysa si guud ahaan.
Waayi, waxaan u gudbayaa dowladda ama madaxweynaha Muuse Biixi baan u gudbayaa. Muuse Biixi waan salaamaya, anigu habaari maayo, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay laba talaba taroon Ilaahay ha garansiiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, waddankeenii halku marayo maanta waad arkaysaa. Waddankeenii halku marayo waad arkaysaa maanta. Wax maalinkaa maanta ah la ammaano oo inoo dhisani haba yaraatee ma jiro, totally-ba ma jiro. Ko siyaasaddii debadda albaabkeedii wuu inaga soo xidhmay. Waddankii aynu ictiraafka u raadinaynay ee isaga oo isku dhan laguu dhiibayna jeex baa inaga go'ay oo maqan oo waad aragtaa. Dhaqaalaheeniina maalinkaa maanta $100 sarifle kama heli kartid, waa la kala wada xeraystay. Kor baana u socdaa, milyan buu hadda maanta maraya, korna wuu sii socdaa. Waa dhaqaala burburka meesha jira. Amnigeenii yaraaye markaynu bariba ka nimi ee aynu bariba ka nimi, inteenii yareedee gudahona ammaankeedii fara kuma jiro, waad arkaysaa. Wax fara oo uu ku jiraa ma jiro. Ko waxa kalood arkaysaa wax alla wixii nidaam ahaa ee inoo dhisnaa iyo golayaashii inoo dhisnaana inay meesha ka baxeen oo maanta shirbeeleedkii bilaabmay. Mar haddii wixii maxay ahaytoy golaha guurtidu gooyey iyo wixii baarlamaan gooyin lahaa iyo wixii maxkamadii saxiixi lahayd intiiba meesha ka baxday, oo markii la arkay xabad baa faraha ka bixi doonta, reer reeraha ka mid Ilaahay khayr ha siiya uu isxilqaamay oo dabeetana wax isagu jeebkiisa ah uu soo waxeeyey ood aqbashay oo la wada aqbalay. Macnaheedu waxa weeye wax dowlad hoo inoo dhisani ma jiraan. Marka run laga hadlayo aan been laysu sheegaynin, maalinka maanta shirbeeleedkii wuu bilaaban yahay. Qabiilo waliba waxay doontay soo qoran kartaa. Tii marka hore yaan ilaawine, Habar Jeclo aada iyo aad baan u ammaanayaa. Hawshay galeenna dalka waxbay tartay, xumad jebin weyn bay samaysay. Iyadoo arrintu xun tahay bay ku soo celisay meel caadiya oo la wada hadli karo. Laakiin dhinaca kale maxaa dhinaca kale maxay arrintan inaga tusaysaa? Waxay inaga tusaysaa Saleebaan Gaal iyo wixiisi inaanay jirin. Waa bahashii uu roobka u dhigay ee qoyday ayay soo qaadeenoo la aqbalay oo sanka lagaga tolay nin walba. Ko wixii baarlamaan samayn lahaa bay qabteen, waxay maxkamadi samayn lahayd bay qabteen. Sidaa markay tahay waxa weeye shirbeeleedkiibaa bilaabmay, waanaynu kusoo nabadiyo caanamale. Ceeb ma aha, ummaddu waxay ku heshiiska unba asale, wax la qorqortay asal ma aha. Marka markaynu xaggii sharciga taa ka taagannahay, markaynu siyaasadii dibadda halkaa ka taagannahay, markaynu dhaqaalihiina halkaa ka taagannahay, marka aynu ciidankeeniina ognahay beryo dhoweyd intaanay waxaanay dhicin, dadka mutaxamiska u ah dowladda iyo madaxweynaha mutaxamiska u ah malaa 20% kamay badnayn. Marka la yidhaaho maxaa ku jeceshiin, waxay odhanayeen Muuse nin adag weeyo dalku difaacaya. War difaaciina hadduu maanta halkaa joogo oo arkaysaan ciidankeenii iyo xaalkiisa arkaysaan, meel kale oo maanta inoo fayow oo gacanta saari kartaana aanay jirin, gudaheenu uun iyo sidayn. Bal waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxaan leeyahay weli faraheenna kamay wada bixine, bahasha hala bakti afuufe eh, waa bakti afuuf waxay maanta u baahan tahay. Madaxweyne ha loo duceeyo, madaxweyne ha isxasilo, madaxweyne ha loo duceeyo oo ha laamba bixiyo oo ha iscasilo, oo qaanuun xidhayaa ma jiree raggaa ku dhow dhow kuu ugu jecel yahay dadka doorasho ha gaadhsiiyo. Samaalaha ha noogu dhiibo, doorasho ha gaadhsiiyo Samaale.
Isagu maanta midh buu ku fayow yahay Muuse Biixi, gashi iyo godobtoona loo qabsan maayo. Qabiilo odhanaysa wuuna xasuuqay ma jirto. Qaar baa odhan doona maxay ahayd toy mudaharaad baa wax ku dhinteen. War mudaharaadka wixii maxay ahayd, mudaharaad hadduu dhaco iyo bilays wixii dhacaa dhici karaa. Shalay idinma waata ragga halkan ku layseeno, qolo waliba way qaadatay waxeedii oo magtii bay iska bixinaysaa. Dowladdaasina waxay dishay magteedii bay iska bixisay. Idinku tahay disheenna dee magtii baa la iska bixinaya. Wax la hibta maaha taasi, wax la hibta maaha. Cid muu layn, cidna muu dhicin oo ciduu odhanayo xooluu kala wareegay oo u dhacay Muuse Biixi ma jirto. Cid uu xadhig aan la qaadan karaynin intuu soo xantoobiyey uu xidhxidhay oo haddii midka uu xidhxidhayna ma jirto. Halkaa hadduu maanta ka dego gashi iyo godobtoona ma lagu laha, bannaankaasu maraya. Waar ducaha lagu sakootiyo odayga, oo inta dambe hala bakti afuufo, oo dhulbaanto hala raadiyo, oo calankii hala fidiyo, oo ummaddu ha walaalowdo, oo isku mid hala noqde. Waar Muuse ducaha lagu ambabixiyo baan leeyahay. Muuse ducadaana adigu qaado iyadoo nina aanu kugu khasbin. Intaasaan kaga baxay madaxweynaha. Waayi waxaan u gudbayaa dowladda ama madaxweynaha Muuse Biixi baan u gudbayaa. Muuse Biixi waan salaamaya, anigu habaari maayo, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay laba talaba taroon Ilaahay ha garansiiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, waddankeenii halku marayo maanta waad arkaysaa. Waddankeenii halku marayo waad arkaysaa maanta. Wax maalinkaa maanta ah la ammaano oo inoo dhisani haba yaraatee ma jiro, totally-ba ma jiro. Ko siyaasaddii debadda albaabkeedii wuu inaga soo xidhmay. Waddankii aynu ictiraafka u raadinaynay ee isaga oo isku dhan laguu dhiibayna.
Muuqaalkaas aan daawada intaas uga imaano. Markan aan isla fiirino isku daygan dagaal ee Muuse Biixi uu gadaal kasoo riixayo iyo kaartada ciidan ee ilaa iyo waqti xaadirkan la dejiyey. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo kasoo jeeda deegaanada hadda ay isku urursanayaan ciidanka ee bariga magaalada Burco, ay dadaal gelinayaan sidii mar kale maamulkaas oo u qaadi lahaa duulaan ballaaran oo ku wajahan gobolka Sool, kaas oo lagu beegsanayo ciidanka dadka deegaanka ee bishii hore dhammaadkeeda u awood sheegtay ciidanka Somaliland kana qabsaday dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxaan ku eegeynaa abaabulka socda, qaybsiga maleeshiyaad cusub, hubraadinta dalalka jaarka iyo doorka ganacsatada, qararada loo dejiyey dagaalka, go-aanka beesha deegaanadeeda laga abaabulayo dagaalka cusub, digniinaha caalamiga ah iyo haddii dagaal dhaco waxa ka dhalan doona. 1, yoolka duulaanka cusub iyo abaabulka. Aragtida ah in dagaal kale la aado iyo abaabulkeeda waxay ka timid dhinacyada madaxweyne Biixi, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno saraakiil ciidan oo ka cararaya mirihii ka dhashay guuldaradii dagaalkii hore, sidaas oo kalena ka dhex arkayo fursado siyaasadeed oo ay sii dheer tahay diminta dareenka bulshada deegaanadaas oo si ba'an weli u aamini la in ciidankii Somaliland lagu jebiyey dagaalkii dhacay Jimcihii u dambeeyey bishii hore ee Agoosto. Kasako in iskudayga dagaal ee Muuse Biixi uu yahay in lagu dejiyo xiisada taagan, waxaa kaloo ay qabaan qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Biixi ee Caynabo kasoo jeeda in deegaanadooda laga durjiyo furimaha dagaalka, lagana dhigo meel la isku haysto oo ay ka mid yihiin Guumeys iyo Yogoori, oo dadka barakacaya ay noqdaan kuwa deegaanada SSC Khaatumo, waana aragtida dagaal abaabulka cusub. 2, maleeshiyaad cusub oo la qoray. Siday xaqiijinayaan ilwareedyo ku sugan Caynaba iyo deegaano kale, waxaa la diiwaangeliyey maalmihii u dambeeyey maleeshiyaad cusub oo qaab beeleysan isku diiwaangeliyey inay qeyb uga noqdaan dagaalka cusub ee qabanqaabinaysa madaxtooyada Somaliland. Lagu diiwaangelinayo dhalinyaradan cusub waa in deegaanadooda lasoo weerarayo oo ay difaacdaan. Waxa ugu badan ee dadka kiciyey waa in la isticmaalo kaarka qabaa'ilka, sidaas oo kalena dagaalka hadda soo gaaray deegaanadooda. Dhacdo kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid a saraakiisha ay tirsanayaan oo laqoonda ah ay ku jiraan gacanta maamulka SSC Khaatumo, loogana fidiyey warar kala duwan. Qof kasta oo ka mid noqonaya ciidanka la aruuriyey, shuruudaha lagu xiray waa inuu qoriga kala yimaado beeshiisa, taas oo ay fulinayaan odayaal dhaqan oo iyagu kiiskan u xilsaaran xubnaha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. 3, hubraadinta cusub, Somaliland oo baadigoobaysa saad iyo doorka ganacsatada. 25kii Agoosto Somaliland dagaalkii ka dhacay gobolka Sool Kuma aysan luminin oo keliya dhul iyo qabsashada saraakiil ciidan oo lagala wareegay, balse hubkii ugu badnaa, gaar ahaana kan culus ee aan Soomaaliya hadda la keeni karin, ayaa ku dhacay gacanta dadka deegaanka. Tani waxay ku qasabtay Hargeysa inay raadiso dhaba ay ku heli karto saanad militari oo cusub. Siday xaqiijiyeen waa wararka laga helayo caasimadaha dalalka jaarka la ah Soomaaliya iyo suuqyada hubka ee Yemen ayaa sheegaya in dulaalada hubka ee raadinta ee ka socda dhanka Somaliland ay baadigoobayaan saad cusub oo ay ku jiraan qoryaha boobayaasha culus ah, maadaama aan la heli karin baabuurta gaashaaman ee culus. Maalin ka hor, Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa sheegay in ay dabagal ku hayaan shakhsiyaadkaas oo la cunaqabateyn doono, maadaama ay ku xadgudbayaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland oo la jahwareersan lacagta adag ee dagaalkii hore ka jilaabtay, kan cusubna ka raba, ayaa ganacsatada ka qaadatay dhaqaalo cusub. Waxaan helnay macluumaadyo xaqiijinaya in ganacsato caan ah qaarkood ay bixiyeen lacago ay ka dalbatay madaxtooyada Somaliland, taas oo loo adeegsan doono dagaalka. Waana halis kale oo ganacsiga saameyn ba'an ku yeelan doontaa. In Somaliland ay hesho suuq cusub oo taageero hubeed ah ma sahlana, ayay qabaan dad badan oo arrintan eegaya. Sababaha ugu weyn waa in hadda ciddii taageerta ee gobolkaas ay la mid noqonayso cid dagaalkan qayb ka ah. Tallaabo kale oo isla arrintan adkeynaysa waa in saadkii ay dhowaan qabteen dadka deegaanka SSC laga helay qaar ka mid ah faraha dowladaha deriska oo horey Somaliland uga iibiyey saanad military, taas oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna wejigabax kala kulmayaan dalalkan sumcaddooda maadaama ay hubgeliyeen gudaha Soomaaliya. 4. Kaartada ciidan ee Somaliland doonaysa in dagaalkan u adeegsato. Somaliland mid ay xaqiiqsan tahay waa inaysan si fudud u qabsan karin magaalada Laascanood, si buuxdana ugu jebin karin dagaal maalin ama saddex qaata ciidanka SSC Khaatumo oo ka awood badan sidii ay ahaayeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin yoolka ugu weyn hadda dagaalku waa in laga kiciyo ugu yaraan duleedka Oog, dib loogu ceshto Gumays, loona diido inay sameeyaan dhaqdhaqaaq cusub, sidaas oo kalena la adeegsado qidad kasta oo niyad siinaysa ciidanka Somaliland. Saraakiisha sare ee Somaliland ayaa qorsheynaya iskudayga weerarka cusub in lagu wajaho saddex dhinac, laba ka mid ah awoodda la saarayo iyo kan saddexaad oo ah mashquulin ciidan. Labada aag ee ugu ballaaran ee Hargeysa xoogga saarayso waa dhulka furan ee loo yaqaano Dhoodida iyo Hoodka Guumeys. Tan saddexaadna waa laamiga dheer ee ku wajahan ciidan yoolkiisu yahay difaac xirid iyo ilaalinta taliska Ooga. Kaartada cusub ee Somaliland dejisay waxay u muuqataa laba doc inay ku jira, waa laba doc wareer inay ku jiraan oo yoolku yahay inay isugu tagaan colalkan haddii ay guuleystaan Yagoori iyo Guumeys dhexdooda, lana joojiyo gurmadka ciidanka SSC Khaatumo uga imaan kara Laascanood, iyadoo taasi ay uga baahan tahay ciidanka Somaliland dadaal xoog badan iyo guul deg deg ah oo ay ka gaaraan labada weerar ee ay geesaha ka qorsheynayaan. Khubarada ciidan waxay sheegayaan inay adag tahay in saddexdaas jihaba hal mar ay Somaliland dagaal ka wada bilowdo kuna guuleysato weliba. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka sameysay deegaanada ku beegan labada dhinac ee Hoodka iyo Dhoodida, gaar ahaana deegaanka Bugdhaga, ayaa muujinaya iskudayga hirgelinta istaraatiijiyadda ay alifeen taliska ciidanka Somaliland. 5. Beesha Bariga Burco oo shirkooda la eegayo iyo laba kala doorasho oo hortaala. Inkasta oo maalmo ka hor siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji oo kasoo jeeda Bariga Burco oo hadlay ay diideen aragtida aan dagaal ay diideen dagaal kale oo lagu qaado Sool iyo beelaha dega, haddana waxaa la eegayaa shirka maalmaha soo socda ee qeyb ka mid ah odayaasha beeshan ku yeelanayaan magaalada Burco, iyadoo la filayo inay ka jawaabaan baaq horey uga soo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo ahaa in dagaal dambe oo ka yimaada Oog iyo Caynaba uu noqonayo mid ka yimid beesha deegaanadaas. Beelaha SSC iyo Bariga Burco waa dadka isugu dhow ee wadaaga xuduudda ugu dheer, daaqa, deegaanka iyo dhalashadaba. Hadba labada dhinac siday u go'aansadaan inay uga siriigtaan iskuday dagaal ayaa noqon doonaa furaha nabadda deegaanadaas. Haddii shirka Burco ay kasoo baxda in la joojiyo dagaal ku wajahan Sool, waa faa-iido wanaagsan oo labada dhinacba ay gaareen. Laakiin haddii la aado dhabaha dagaalka, waa halis weyn oo labada dhinacba saameyn ku yeelan doonta. 6. Digniinaha caalamka ee ka imaanaya kuna wajahan dagaal dambe. Beesha caalamka, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, waxay ka digayaan iskuday dagaal oo ka dhaca gobolka Sool. Waxay kala hadleen labada dhanba in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo hadallada xanafta leh ee kicinta Dagaalka. Haddii la aadana dagaal, waxay sheegeen inay ka dhalan doonaan xasuuq bulsho iyo burbur hantiyadeed oo ka ballaaran kii hore, waxayna sheegeen in mas-uuliyadda lagula xisaabtami doono dadka ka dambeeya. Laakiin way adag tahay in labada dhinacba hadda u hoggaansamaan war qoraal ah oo ka yimaada New York iyo Mareykanka, iyada oo la eegi doono habdhaqaaqa cusub. 7, labada dhinac muxuu uga dhigan yahay dagaal dambe oo dhaca? Somaliland waxay maraysaa imtixaankii ugu adkaa oo ah inay hesho guul militari oo aan qarsoodi ahayn oo ay ku dejiso quluubta shacabkeeda, kuna soo istaagto fagaarayaasha siyaasadda. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu doonayaa inuu soo ceshado qodobkiisii ahaa "Waxaan ahay korneel ciidan oo garanaya difaaca dhulka", taas oo 25-kii Agoosto ka burburiyeen ciidanka SSC Khaatumo. Saddexdaas ujeedaba madaxtooyada Hargeysa iyo saraakiisha Caynabo saldhigtayba waxay u bixinayaan wax kasta oo ay u wadaan oo ah dhalinyaro saddex qeybood oo lasoo ururiyey maalmihii u dambeeyey lana gelinayay dagaalkan. Dhanka SSC Khaatumo waxay uga dhignaanayaa dagaal uga yimaada Somaliland in gudaheeda sii adkeysanayaan midnimadooda. Sidaas oo kale, haddii ciidankooda uu helo guul, waxaa suuragal ah ay leeyihiin dadka darsaya inay ka tallaabaan deegaanadooda oo ay galaan deegaano aysan hore u joogin, taas oo colaadda ka dhigaysa mid si fudud aan ku istaagi karin. Ugu dambeyn, Somaliland iyo SSC Khaatumo tan lahubo waa inay ahaanayaan daris wada nool iyo ehel, taas oo ay iyagu go-aankeeda gaari karin. Balse hogaamiyaasha beelaha iyo kuwa siyaasadda waxay go-aankeeda leeyihiin kala doorashada ah in nabad iyo daris wanaag ay ku wada noolaadaan ama colaad dhimasho, burbur iyo barakac sababta, taas oo taariikhdu aysan cidna u duugi doonin hadba meesha ay isaga qorto. Hagaag, warbixintaasna daawaday intaas ayaan uga gudbaya.